Dowladda Jarmalka ayaa ninka ugu taajirsan adduunka ee u dhashay Maraykanka, Elon Musk, ku eedeysay inuu isku dayayo faragelin uu ku sameeyo doorashada baarlamaanka ee dalkaasi ka dhacaysa bisha February ee sanadka dambe 2025-ka, kadib markii uu taageero u muujiyey xisbiga midigta fog ee cunsuriga ee Jarmalka ee magaciisa loo soo gaabiyo AfD. Tallaabadaasi sidoo kale waxaa ka hor yimi xisbiyada waaweyn ee Jarmalka. Elon Musk waxa uu taageero weyn u yahay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, Donald Trump, oo isaga qudhiisu aad u taageera xisbiyada cunsuriyiinta ee ka jira qaaradda Yurub. Haweeneyda afhayeenka u ah dowladda Jarmalka, Christine Hoffman, ayaa sheegtay in Musk uu isku dayayo in saameyn uu ku yeesho doorashada baarlamaanka ee ka dhacaysa Jarmalka, laakiin waxay sheegtay in doorashada ay go'aamiyaan shacabka dalkaasi oo sanduuqa ku hubsada waraaqaha. Waddanka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub ayaa doorasho u dareeraya 23-ka bisha February, kadib markii ay burburtay dowladdii bidixda dhexe ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Olaf Scholz. Christine Hoffman waxay sheegtay in qaybo badan oo ka tirsan xisbiga cunsuriga ee AfD ay dowladdu u aqoonsatay mid xag jira. Elon Musk waxyaabaha kale lagu eedeeyey waxaa ka mid ah in hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz mar uu ugu baaqay inuu iscasilo, isagoo ku tilmaamay nin fulay ah. Hase ahaatee, siyaasiyiinta Jarmalka ee kala aragtida duwan ayaa waxay si weyn uga soo horjeedsadeen hadallada ka soo yeedhay ninkani. Hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka ee CDU oo la yidhaahdo Friedrich Merz ayaa waxa uu sheegay in Musk uu isku dayayo in faragelin uu ku sameeyo doorashada waddankiisa, laakiin taasi aanay suurto gelaynin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.